Ama meeshii la odhan jiray taallada Axmed Gurey, dhallinyartaan la joognay ee la caweynayna waa dhallinyartii magaalada. Waa laga yaabaa inay wax yara dhaceen, ciyaal yarinoo garoonka isku laayay maanta oo kala taageeraya kubad, inay la soo galeen xamaasaddii magaalada gudaheega, laakiin aanay hadda dhallintanaa badbaadisa waddanka had iyo jeer sida ugu wanaagsanna. Caawa alxamdulilaah, waa nagan Profesor Xasan Halas bayla jooga, wasiir ku-xigeenkii Jawhar bayla jooga, dhallinyaradii magaalada ee muxuu ahaa dhulkan u dhalatay cudud ahayd baa jooga. Una biqi mayno inay cidi dhib u keento waddanka haddii Ilaha yidhaahdo. Komishaneer Cabdiwahaab ba isaguna halkan lelisu jooga hadda. Mas-uuliyiintii kale faraha badnayd, badha saabkii iyo wasiirradii kaleba magaaladay dhex marayaan. Marka annaguna qaybtanan hadda soo marnay, dhulku waa nadiif. Intaasun baan inii sheegayaa, hadal badan hadda uma baahnino, waa iska habeen. Waxaan idinku leeyahay waa kuwa mas-uuliyiintii kalena nala jooga, dhallinyaradii waddanka u dhalatayna waa kuwa nala jooga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Haddii isku soo noqonaysa shiida maaha, inaan meheradaheena shiida maaha. Magaalada innaga iskale, cid bay nagama xigto, lama le. War laamidaa shan la dhigay ilaashano, taaladaa shan loo hay aan dhigasano.
Isku meel baynu u soconnaa. Haddii iminka annagu dhalinyartii xaafadaan nahay, haddii iminka aanu Calibalaag
Kala dhaawacmo halkaasaa lagu dayay, soo maad garan? Annaga idinkaa nooga qaalisan dee. Dad waxa wada bartay baa tihi, inna dada gobollada la mid ma nihin. Waxa muhiima, taalada ayaa loo dhisay 200 sano ka hor. Maanta soo ninkii noogu heliisanaa lama xusayo. Haddaan nii dhameeyo.
Iyo karaamadiina iyo si aad u ilaalisaan waddankeenna iyo magaaladeenna. Waa suuragal dhallinyartii maanta kubadda ka soo baxday ee waxoogaa kubadda inay dad soo dhex raaceen. Sida aad u ilaaliseen, aad uga hor tagteen, aad baan ugu faraxsanahay. Waddadan oo taayir yar lagu shidayna idinkaa nadiifiyey markiiba, idinkaa nadiifiyey. Sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, waan idinku faraxsanahay. Harawo Hotel agtiisii baan joognaa, 11-kii habeennimo.